Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta jabkii ugu weynaa u geystay nimankii huwantii magaaladii Laascaanood oo qayb laga haysto, maxaabiista tirabeelkee laga haya, dhaawac iyo dhimashada, baabuurta laga gubay iyo waxa ay ku taamayaan oo ahayd in 18-ka May ay Gooja Cadda qabsan doonaan oo soo afjarantay. Barnaamijyada iyo barnaamijyo badan 18-kii May, khasaaraha, waxyaabaha dhacay, isbedelaada iyo Somaliland oo loo keenay droniskii ugu dambeeyey. Haddii aan barnaamijka ka wada gaadhsiin waayo, barnaamijyada dambe oo in yar kadib aan soo dayn doono ayaan idinku hayaa. Bal horta marka hore maanta, maadaama yihiin barnaamijyada kuwa tira beela, waxaan idiin soo daynaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii iyo sidii nimankii loo jabiyey, halka lagaga soo hadhay, khasaaraha loo geystay iyo ciidanka qaranka awoodda xaddhaafka ee maanta ay sameeyeen. Okay, marka hore subscribe saar, kusoo dhawow channelkeena, pagekeenana saar hello haddii aadan kamid ahayn. Warbaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nimankii waa kuwiisa soo maqiiqay sidii caadada u ahayd, maadaama oo ay in ay israbeen, maadaama 18-ka May ay islahaayeen ciidankii iyo hubkii iyo wixiiba waxay islahaayeen Hargeysa, Burciyo, meelahaas la gelin waa lagu dabaaldegayahay, Gooja Cadda maanta qabsada bay is yidhaahdeen. Afar jiho ayuu dagaalku ka bilaabmay. Waa Dhabansaar oo dhinacii shishe ahayd oo iyagu ay sheeganayeen tuulo Samakaab haystaan, laakiin Dhabansaar buu dagaalku ka bilaabmay. Dhanka kale buurta Sayidka iyo Hotel Xamdi oo magaalada dhexdeeda ayuu ka bilaabmay. Dhinacoo kale wuxuu ka bilaabmay isaguna aagga Maraaga. Afarta jiho markay isa soo miqiiqeen, ciidamo iyo guutooyin aad u tiro badan baa bartaa joogay oo diyaar u ahaa, si fiicanna ula socday warbixinta iyo waxa ay samayn doonaan maalintanba. Aad iyo aad bay ula socdeen. Dabadeedna maxaa la sameeyey? Oo loo sii diyaar garoobay. Nimankii waxaa laga dhigay in yaacda, in maxaabiis laga dhigo, in magaaladii gasho oo lagaga dabagalo. Okay, ciidanka markaa Dhabansaar oo ah tuulo ama saldhigyo ay hore u deganaayeen maalmahan oo laga saaray oo ciidamada Somaliland ay saldhig cusub ka samaysteen ayay is yidhaahdeen bal saldhigyada iyo waxaa ka faa'iidaysto dib uga qabsada ciidanka Somaliland, laakiin taasi umaysan suurtagelin. Okay, waxaa laga gubay ilaa iyo lix gaadhi, ciidan aad iyo aad u tiro badanna waa laga qabsaday. Ciidanka Majeerteen iyo dhinaca Maraaga iyaguna xiga ayaa iyagana sidoo kale waxaa laga qabsaday afar gaadhi ayaa laga gubay. Nimankii siday usoo ordayeen, dabadeedna inta afartii jihaba sidaa looga soo qabtay, sida aad ku arkaysaan fiidiyoyada ay iyagu iska soo duubayaan. Maxaa ku dhacay? Waxaad ka arkaysaa iyaga oo sheegaya magaaladii dhexdeedii iskaga soo duubaya, waanu eryanay waanu. Haddii marka aad Gooja Cadda qabsanayso ama aad tuulo Samakaab sheeganayso, waa maxay sababta magaaladaada dhexdeeda loogu dagaalamayo? Ciidanka Somaliland wuu ka dhammaaday dulqaadkii iyo sugistii ay inta badan sugayeen, waana la fasaxay. Waxaa loo keenay hub aada u fara badan, waxaa loo keenay drones gaar, barnaamij gaaran kasoo samayn doona diyaaradde. Drones baa loo keenay, hub aada u badan baa loo keenay. Ciidanku dee waa boqolaal kun, ciidan isdareemayo, war isku haya. Sidaa aynu uga daawanano social media iyo mediaha bay qaar uga daawadaneen, dagaal ba warhayba, sababtoo ma soo gaari karaan. Nimankii maleeshiyaadkoogii yaraana way jabeen, way yaaceen, waxay galeen magaaladii. Magaaladii markii ay galeen waa lagaga dabagalay magaalada. Haddaba maxay sameeyaan? Waxay ku haystaan hogog ay qodeen oo aada u waaweyn. Hogagaasi nimankaa waxay ugu talagaleen ciidanka haddii uu magaalada soo galo inay ku dhuuntaan si aan looga saarin. Waxa kale oo ay iyagana samaysteen masaajidada, meheradaha, guryaha ay daaqadaha waxay ka samaysteen qoryo si ciidanka magaalada haddii uu soo galo ay daaqadaha uga toogtaan. Ciidanka qaranku aad buu ogyahay hawshooda, warna wuu u hayaa, waanu yaqaanaa nimankan iyo waxay samaynayaan, dee warbixintoodu hayaa, sirdoonkoogu hayaa, waxoogoo dhan buu hayaa. Ciidanka qaranku wuxuu sameeyaa bartiisaasuu iska joogaa, ayraar buu galaa, wuxuu sameeyaa inuu bamgareeyo. Bunkaasaa lala dhacaa, madaafiic baa lala dhacaa, BM-yada inkasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan madaxweynaha iyo ciidankuba waxa ka go-an inaan magaalada Laascaanood marna dhulka lala simin. Waayo naadir waxa hub halkaa yaala.
Ee leh BMyo, ee la kaarayaal iyo madaafiic, ee hubkii ugu casrisanaa iyo kuwii ugu casrisanaaya, wixii maanta la jiidayay hub ee 18 May la marinayay, wixii madaafiic ahayd, haddii hal mar inta afarta jiho 100,000 ee ciidankii Somaliland intay kala maraan magaalada Laascanood saa ugu sii daynayaan, one hour, hal saacad kadib waxaa la odhan lahaa halkan waxaa ku taalay magaalo Laascaanood la odhan jiray, walaahi khariidadaa laga tirtiri lahaa. Iyo dee waa kii maanta ka sheekeynayay. Marnaba suurtagal kama aha in magaalada la dumiyo, in caruurta la laayo, in cisbitaalada la dumiyo. Laakiin bal adu nacastan intay ciidanka qaranka soo doonato sii carara seeg. Maxay ka yidhaahdeen iyagii? Afhayeenkoogii baa hadlay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa lana qabsanayaa sidii ciidanka Muuse Biixi wuxuu doonayay inuu qabsado. Yacni awel wuxuu kusoo hadli jiray meel fadhiyo balaayo oo saas, maantana wuxuu ka hadlayay meel yaroo santaqada. Waxaa ka muuqata niyad jab, waxaa ka muuqata in dagaalkii uu saameeyey, waxaa ka muuqata raggii la laayay, tacsi weyn baa u taallaa. Waxaa kasii daran walaal, magaaladii Laascaanood iyo aagii waxaa laga laayay dhiigagii dadkii, waxaa lagu shubayaa oo ayaa ee lagu shubayaa, halis bay ku sugan yihiin. Dhiiggii baa dhammaaday, dadkii khaati bay istaageen, masaakiintii dibadda lacagta kasoo dirayay way ku burbureen. Wadankii waxaa ka dhacay walaal gamaahiir, magaaladii Laascaanood halis bay ku sugan tahay. Inamadii yaraa lasoo qalday gala dagaalka laleeyahay, nimankii garaadadii iyo guddidii 33-ka meel ay ka noqdaan bay laayihiin. Maanta hadday is yidhaahaan Somaliland la heshiiyana, waxaa la odhanaya maxaad nagu dagaal gashiiseen? Hadday is yidhaahdaan la sameeya Puntlandna, suurtagal ma aho, iyadiibaa waalanba, cid u gargaartaa ma jiro. Daaroodkii wixii ay ku taamayeen way ka burburtay oo waa kuwa Ogaadeenkii Majeerteenkii wixii isku dhace. Ogaadeen iyo maanta iyo waxayba xusayeenba 18 Maydii. Gurmadkii ay ka filayeen Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii wuu socon waayey. Farmaajona intuu gacmadaalay intii yareed kaga dhammaatay wuu iska tegey. Cabdiweli Gaas iyo intii yareed nustambeedka oo hayday Isaaq nacaybku biyo dhigina way iska tegeen. Dhammaan masaakiintii lacagaha soo diraayay way, wallaahi waad yaabasaa, yacni biilashii bay diri kari waayeen siday lacag ugu dirayeen furinta. Iminka guruubyadii lifti baa laga wada qaatay walaal, way la googo'ay, way burbureen, reerkaasi masiibaa ku dhacday. Ilaahay ha soo hadeeyey, waa dadkeenii, aad baan uga naxnaa. Waa kuwa maanta xashiishka xaadhaya iyadoo la dabaal degayo sanadkaa sanadkeediina. Maxaa Lascaanood ka jiri jiray? Calankaa ka babanayey, caruurta fasax bay galeen, waa la qurux badnaa, magaaladu waxay magaalo camiran, ganacsigaa socday, ciidanka qaranka ayaa saa u marayey, garaad Jaamac iyo dee waxaan kuli dadkii dadkaaba xusayey, ciidankayna Cambaashaa marayey, quruxda magaaladii sidaa u ekayd shalay toole, maanta walaal wataa waa gelgelin. Maxaa laakiin sababay? Ummad baa wadankoodii inta lagu soo duulay ayay dadkii deganaa waxay ogolaadeen in masiibada ay qaataan. Subxaana alkhaaliq, caqliyadda Ilaahay markuu hadaayadda kaa qaado dhibtaasaa timaata. Waran idinku noqday ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lix gaari buu ka gubay nimankii, inna way ka yaaceen, maxaabiistu way tiro beeshay. Ciidanka qaranku waxay leeyihiin maxaabiistan maadaamanu nahay dowlad waa yara ceebin maalin walba maxaabiis iyo waxyaabaha lasoo bandhiga sida iyaga oo kale. Waa la iska daayaa wixii la dhaawac tiraya, dee waa waxa la geeyaa wixii dhaawaca sida ciidanka qarankaba ciddii ka dhaawacanta loo geeyaa ayaa iyagana loo geeyaa. Hadhow toole ciddii maaragtay waxa loo geeyaa reerkana oo Dhulbahanta noqotan, waxa loo geeyaa in Cambaashiyo ciidanka ayaga kan kale dadkooga loola xidhiiraa, wixii barya culusana dee iyagana sidoodaa loola macaamilaa, maxaabiis iyo asluubta lagu wareejiyaa, nidaam baa la maray, meesha dowlad baa marasa. Ruushka Afrika, Jamhuuriyadda Somaliland waa Ruushka Afrika walaal. Eg waynu dee barnaamijka ku xiga ayaan idinkaga warramayaa ciidanka awood yeeshay, waxa kusoo kordhay, heerka uu gaadhay iyo sidii ay tiimay looga xusay. Yaana sheekadeen ku daran channelka follow iyo share, cadowga Somaliland meel kastuu joogo sanka ka geliya, daawadayaal, meel kasta ugu geeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay happy 18.